Ciidamada Puntland ayaa fashiliyey qarax kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinaya wariyeenna Mahad Maxamuud.
Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso howlgal ay ka sameeyeen waxa ay ku soo qabteen qaraxyo waaweyn oo sida uu maamulka gobolka sheegay in lagu dhibaateyn rabay nabadgelyada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sida ay ciidamada ku soo qabteen qaraxa.
Si muxuu ahayday muwaadinnimo ah, si muuqata ayay ciidanku hawshooda u guteen. Waxaan u mahad celinayaa taliska qeybta ciidamada BSF oo runtii xalay muxuu ahayday arrintaa inta ugu badan qabtay, ciidamada muxuu ahay BMBF ta oo muxuu ahayday iyana goobjoog ahaayoo hawshaa wax ka qabtay. Dhammaantiid waa u mahad celinaya. Saraakiishii iyo ciddii muxuu ahayday hal abuurka lahaydna dhammaan waxa weeye sidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sheegay, dhammaantood waa dallacsiinaynaa. Qof kasta oo dalka muxuu ahayday waajibkii lagu lahaa guta, waxaa khasaba inaanu ku gunayno oo guno lagu siiyo. Waxay noqon kartaa guno dhaqaale iyo mid derajo, intaba waa isugu daraynaa haddii Ilaahay idmo, waadna arki doontaan. Dadweynaha waxaanu jecel lahay in amniga nala kala shaqeeyo oo amniga muxuu ahayday si xoogan looga shaqeeyo, sidaynu haddaba aynu uga wada shaqeynayno. Xalayto runtii waxaan odhan karaa waa tahluuko kale bay damacsanaayeen, Ilaahayse muxuu ahayday ma ogolaan. Waxa weeye qaraxina waa aragteen iyo wuxuu ka kooban yahay boodharkii inta ay culayskiisu yahay. Ciidamo geesiyiina baa muxuu ahayday operationka fuliyey, isagoo aan waxba ayn ka dhicin, waxba uusan cid yeelin. Saxaafaddana waa annagaa usoo bandhignay. Waxaan rabnaa habeen iyo maalin waxaa laga shaqaynayaa amnigii, in amnigiina nala kala shaqeeyo, walow aanu dadka aada iyo aada ugu mahad celinayno oo aanu xogna helno, muxuu ahayday aynana hagaan, ciidamadana la shaqeeyaan. Laakiin waxaan leenahay laba jibaara. Intaasaan odhan lahaa. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo Boose gudaheeda jooga iyo meel kaleba inuu amniga muxuu ahayday gacan ka geysto. Sidaasaynu ku baraari karaa, sidaasaynu ku ganacsan karaa, sidaasaynu muxuu ahayday caruuru iskuulku aadi karaan, sidaasaa muxuu ahayday nolosha kusoo noqon kartaa. 4 wiil iyo 3 wiil oo sharwadayaal ah waynu ka badannahay, waynuna qaban karaa.